Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray. Hadba wuxuu inagu soo kor. Horta waxaan dhex maraynaa maanta caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barbarkaygana waxaa fadhiya xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, xildhibaan Shaan golaha guurtida. Arma guurtida awal meeshaad.
Warwadan batay.
Waa la baday, waa la baday.
Waan baday.
Xildhibaanka waxaynu weydiin doonaa, haddii eebba ogolaado, dhowr su'aalood oo xaaladaha dalka ah. Ugu horreyn horta waxaanu weydiin doonaa maxaa uu kordhay intii taladan xukuumaddu ay joogtay. Waxaan aragnaa xildhibaanka intaa le wuxuunbaa la buufinaya. Maanta waxba la buufin maayo, xildhibaan, maanta waxba la buufin maayo. Marka xildhibaanka waxaanu weydiin doonaa bal intii xukuumaddan timi iyo nidaamkan maxaa magaaladii Hargeysa iyo caasimadii iyo guud ahaan dalka qabsoomay. Madaxweyne waxa la safar buu aadayaa dalkii heer Nebi Yaaquuba ama heer Israa'iilah, sidii hadda qod u fahmo. Safarkaasu buuq dambe ma dhalin doonaa madaabadaas iyo dowladda Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay inay kasoo weerari doonto dalkan la yidhahdo Somaliland halkaa iyo Jabuuti, iyadoo TV-ga Aljasiira la hadlasa oo weliba arrinta aad bay ugu tartiirsatay. Xildhibaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kow.
Wallahi qoladii bari baa nala socota, idaacaddii bari baa maanta socota meesha.
Waay.
Waraysiga aan siinayaana waxa weeye waa mid muhiima.
Waay.
Aad ba aad baa umahadsantihiin.
Waay, adna.
Horta waxa weeye idinku dee daantaad maanta joogto, daanta ka timaadeen.
Haa, ka ilaacad ahaan.
Ka idaacad ahaan uun waa laga socdaa warkeeda, laakiin waxa weeye wax kala fog.
Waay.
Dowladdan intii ay timi 100% aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Oo wax badan baa qabsoomaad leedahay.
Wax weyn baa qabsoomay oo ballaaran.
Waay.
Soo maan fahmin?
Waay.
Marka labaad waxa weeyaan ictiraaf baynu doonno, ictiraafkiina waa la helay.
Oo waa ka yimi.
Waa yimi.
Waay.
Qaar kalena waa ku soo socdaa.
Oo ogaalkiina waxbaa soo dhukusaya.
Raadkii bay way sabahayaan.
Raadkii bay sabahayaan.
Raadkii, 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 raadkii.
Waay.
Soo maad fahmin?
Waaya.
Waxa mushkiladda ugu ballaarana kalena waxa weeye cadaawihii Somaliland oo dhan ayaa soo baxay.
Ee dal iyo gudaba joogay.
Dal iyo dibadba.
Dal iyo dibadba joogay.
Halkanna waa joogaan, dibadna waa joogaan, koonayaashan waa joogaan.
Waaya.
Laakiin waa la buufinayaa.
Gebigoodaba.
Dhammaanba waa la buufinayaa.
Kelmadii buufiska soo dhigay la isticmaali maayo, ma isticmaali.
Marka taa la arko, raad waa raad. Soo ma fahmin?
Oo wixii raada waa la buufinaya.
Haa, de wixii ka soo jeeda Somaliland ka soo horjeeda, anigana ha noqote, waa la buufinaya.
Somaliland Waa la buufinaya.
Marka waa taasi, waa taas.
Waaya.
Madaxweynuhu wuu baxayaa dhaqso oo Etoobiya uu qabanayaa.
Waaya.
Israa'iilna wuu qabanayaa.
Insha Allah.
Howlo badan oo kaleba iyaga u degamsan.
Oo u degamsan.
Ugu degamsan.
U degamsan waa waxaan weli dibadda u soo bixin.
Waxaan degsan soo ma fahmin?
Waaya.
Marka waxa weeye lama ogaan karo sirtiisa madaxweynahan. Kuwii hore way ka horreysay warku, laakiinse warkiisu waa gaaban yahay.
Gaaban yahay.
Oo nuxurna waa ku leeyahay.
Nuxurna waa
leeyahay. Soo ma fahmin?
Waaya.
Marka waxa weeye mar buu shaaca ka wada qaadaya haddii Alla yidhaahdo.
Tallaabooyin ku qaado.
Tallaabada uu qaado.
Waaya. Madaxweynuhu.
Madaxweynuhu waxa weeyaan ilaa tobaneeyo dowladood baa iminka uu jeebkiisa ku jira, jeebkiisaan weli waxba ka hadlin.
Ma madaxweynaha?
Ha, absolutely. 10 sano, 10 dowladood ayuu warkeeda hayaa oo ictiraafaya.
Oo soo dhukusaya.
Oo dhukusaya. War ma jiro, war raad baa meesha ma socda.
Wallahi waxaan isleeyahay aniga laftayda maanta warkaad igu buufisay waa la buufinaya.
Soo ma fahmin? Waxa weeyaan adeer, cadowgii waa jabay.
Waa jaba, garabkii carsoodu dhigay.
Waana la buufiyey kuwaas.
Babab dowladda babab.
Soo ma fahmin?
Saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan oo kamarada inoo duubaya. Ninkan horta kamarada inoo duubaya waa weriye weyn, wuxuu joogaa meesha la yidhaha Ayatiin.
Waa meel waraysiyo kuwan ka caalamisan lagu qaado. Waxaanu rajaynaynaa inaan waraysi halkaa yara kaaga qaadi doonaa ayati.
Haddii alla yidhahdo, meel kastaba iska noqotay. Warkaygu waa iska socdaa oo okay, waa taas oo waa officially, soo ma fahmin? Way dhammaatay hawshaas, soo ma fahmin?
Dowladda Soomaaliya dhowaan way hadashay iyadoo TV-ga Aljasiira la hadla.
Horta waxaan la yaaba, iyadu xaggay joogtaa? Bal horta dowladdaad ii sheegaysa ee soo weeraraysa xaggay joogtaa?
Mata Soomaaliya?
Soomaaliya de waxa waxay joogtaa Shariif iyo koox baa isku haysata iyo ina Sheekh. Markay taas soo kala dhammaadaan meesheeda ay yimaadeen. Anigu si aniga ii imanna kari mayso. Maxamed Siyaad Barraa wax iga qaadi kari waaye. Tan
Biyo ku maayo.
Waar miyuu sheegay? Waar calooshaydii ku jirta. Anaaba weeraraya.
Maadigaaga?
Anaa weeraraya, baaxilkuru baan weeraraya. Hadday hadalkaa deen weydo, waan toos baan u tegaya, because waxa weeye ciidankayga ay haystaan iyo ciidankan haysto kayga ka awood badan. Somalilandta hadal la soo dhigay, la soo bandhigayba.
Gebigeedaba.
Haa, fardaguuradoodii ayaa xalayto kii hore maxay 200 iyo 800, 470 ba ayaga waa 37 leeyahay ciidana oo qalabaysan oo wax walba leh oo commandos leh oo wax walba leh. Warsaad yeelaysa waar anaa ku tala jira inaan weeraro haddii alla yidhaahdo.
Gebigeedaba.
Gebigeeda waa soomaa fahmay, waan weerarayaa. Weli madaxweynuhun baan aad iyo aad aan weli ka war sugaynahay, laakiin waynu weeraraynaa insha Allah haddii alla yidhaahdo. Haddii wax allaalo wixii tallaabo qaada.
Tallaabo qaada ee ka hor yimaada.
Ka yimaada. Waa babab babab
babab babab babab.
Waa la buufinaya.
Waa la buufinayaa, waa yahay.
Marka ugu horeysa taas waa caynka. Jabuuti hadalkeeda daayo.
Arrimaha.
Dhowr iyo 33 sanood bay iminka dowladda Jabuuti qudheeda ciidankeedu halla maaha.
Halla maaha.
Tallaaban ku qaban karaa.
Gebigoodaba.
Laakiin waxa weeye waxaan diidayaa dadkaas Soomaaliyeed halkaa jooga Ayaa rabshan walaahi diidayaa, maraan saa soo qaban lahaa.
Ee aan rabshayo. Gebigeedaba.
Isaga iyo faamiligiisa dhab dhab, soo maa fahmin? Marka waxa weeye adeer aynoo biqin qoladiinan.
Qolada iyada.
Qoladiinan aan imanka aan idinla fadhiyo, labadiinan weriye aan la fadhiyo.
Aniga.
Anoo biqina, anoo biqina, anoo biqina adeer, anoo biqina, anoo biqina adeer. Waxa weeye dadku adaa haysta.
Gebigiisaba.
Haa, soo maa fahmin?
Caasimadiina waa adigaa maraya 20 jirka gaariga wataa.
Waa halkaa maraya iminka.
Ee nabadgelyada ku maraya.
Soo maa fahmin? Waxa weeye madaxweynaha iyaguna wuu caafimaad qabaa.
Maasha Allah.
Cudad ma qabo. Waxa uu isku kalsoon yahay, dowladdeeduna waa isku kalsoon tahay. Marka ugu horeysa saasay ku wanaagsan tahay. Wax allaalo wixii ictiraafka ka hor yimaada Waa la jiiraya.
Ka hor yimaada. Gebigoodaba.
Daadkii xaabaala wallahi lagu darayay bilaahi.
Waay, maanta waxaanu samaynaynaa, xildhibaan, wareysiga aynu halkan ku leenahay. Horta fadhi wanaagsan baynu yeelan doonaa.
Haddii alla yidhaa.
Haddii aan la yeelo.
Haddii alla yidhaa.
Fadhi wanaagsan wanaagsan ayaynu yeelan doonaayoo waxaan qaadi doonaa waraysi og fashal ah ayaa warbaahinteedan aniga iyo Cabdiraxmaan bana siin doontaa haddii Eebba ogolaado. Waanu kula joognaa muddooyinkan oo dhan, oo muddooyinkan dhan waanu kula joognaa haddii Eebba ogolaado. Marka maanta waraysigeena, asxaabay, dhammaan intaasuu inoogu kooban yahay aniga iyo xildhibaanka. Dhammaanteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.